Wuxuu leeyahay ninku basaas buu ahaa oo inagu na sahminay.
Waa siday yidhaahdeen.
Marna ma aqoonsanay. Waa ciidan meel fadhiya, nin iska dhex maraya. Dee dadka laftigeeda reer baadiyaha meelaha ciidan waa taqaanaa oo nin jiro politicalska aada u bartay baa tahay. Meesha aagga tensionku ka jiro lama tago. Dadka reer baadiyaha oo socotada ah inay meelaha ka xeeladaystaan be hadda qadartaa qornada ninkaasi dhimay gacantana qoladaasaa ku horeysa. Laakiin hadalkaaga markii dhaweyta ninkii u dambeeyey ku hadlayey oo Cabdullahi Yusuf iyo soo hadal qaadayay baan bointiya kala soo baxay oo iyo hadalkaagii isu celinta. Inaadeer ninkii garyaqaanka ahaa inaysan weyne wixii gartu Ilaahay bay taqaanaa, seedina ma taqaan, sokayana ma taqaan, xididna ma taqaan, saaxiibna ma taqaan, Ilaahay bay taqaan. Oo aad lagu yaqaano inuu garta niqi jiray reer Daahir, reer Yuusuf ah, Habar Jeclo. Inaadeer gacaliye, gartu Ilaahay bay taqaanaa. In qoladaas Buuhoodle oo xaggeeda soka fadhido oo degaankoodii joog, qoladan kalena galgal ay degaankooda joog, wuxuu afka isku hayaane. Inaadeerta in labada ciidanba ay ciidaminayaan, qolo eedna kuma laha. Labada dhinacba waa isu habawacanaya, nin walba Turkiga u habaraaxanaya. Haddaadu Garxajis baa tahay, Garxajis ciidankii ugu badnaabuu keenay. Waxaad ka hadlaysa, waxaad tiri Cabdimadoobe muxuu meesha u joogaa? Waa taliyi. Cabdimadoobe Buuhoodle u dhashay. Buuhoodle hadduu u dhashayna waa nin Axmed Garaad, dadkanuu la dheegiya oo la ficiliya. Haddii magaaladiisi weerar lagu soo yahay.
Haye, su-aashaan kuweydiin, haye, su-aashaan kuweydiinaya waxa weeyaan, Dhulbahanta sidiisa ma maamul ba mise waa qabiil?
Waa labadaba waaye, qabiilna waaya, maamulna waaya. Sidaa Isaaquba u yahay maamul iyo qabiil, labadaba waaya.
Isaaqu
Maanta ciidanka madaniga awi Somaliland 34 sano jirta, awi ciidanka madaniga maxaa
In yaraan ku saxo, halkaasaa Dhulbahanta iskaga khaldan.
Marka aan kuu fadhiyo oo imo waa dibraysi kaa yeeli maayo.
Weli Dhulbahanta intaasaan fahmin, weli Dhulbahanta intaasaan
Markaa ra'yigooda ku hadalno, aniga shaksiyan waxaan qabo markuuna tooda ka tilmaano, taasay ku dhaqmayaan. Dadkana waa dad caama, waa reer baadiyo. Wadadka nabadda ha laga taliyo. Qoladiina Garxajis baana Isaaqa caqlo u ahayd, nabadda ka taliyo, wanaagga ha laga taliyo oo nabadda ku baaqa. Nabadda qola garaadadu shalay soo jeediyeen la qaata. Laakiin in la yidhaahdo dagaal baanu qaadano, qolada Habar Jeclo tira dagaal baan qaata, qoladana nabad tiraahdo nabad baan ku baaqaya, isma la eka. Wuxuu yidhi
Horta may odhan
aragana wala umana eka.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi suldaanka kusimaha guud Maxamuud Guuleed, doorashona waa gelaynaa, isna difaaca, isdifaaca waa haddii laydin soo weeraro. Salaadiinta Habar Jeclo marnaba kumay baaqin colaad, marnaba kumay baaqin colaad. Qodobkaasoo caadi maad fahmin. Xaggiina kalena waxaan ka maqlayaa un intaa in leego ah isdifaaca, haddaad fahantay.
Hadalka wuxuu ka bilaabay Dhulbaanta nabad baa laga waayay. Haddaan Habar Jeclan nahay, gudiyadayadu waxgaradkayaga Burco ku shirtay, Dhulbaanta nabad baa laga waayay. Waanu qaadanay, dagaal baan qaadanay, laakiin gacanna doorashana ku ridana, gacanna way isdifaacana. Intaa in la ku dari maayo, aakhira 2 mitro.
Dee waa difaac, waa difaac. Ma difaac baa diidantay inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro?
Waa sax, waa sax, waa sax. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofka gurigiisa lagu dagaalamo waa sax, xaq buu leeyahay. Qoladaas inay Dhulbaantaba wax soo weerartaan kuma raaxsan oo horar noqoto tiraahdo degaano solamadu Habar Jeclaa qabsana, waa qalad. Qoladaasoo kalena iyadoona doraad weerarkii dhacay inaad lix jiha wax laga weeraray, xoog baa la saaray, waxaa loogu talagalay ilaa Buuhoodle dhulkaas oo dhan in la qabsado.
Colaadi hadday dhacdo, waxba colaadi hadday dhacdo, dee lay wixii dhacay way dhaceen.
Lix jiho.
Colaadi hadday dhacdo Horta in yara dhegeyso, dee horta in yara dhegeyso.
hore oo dhan nimanka waa la Waa la jebiyey.
Nin baa laga dilay, nin baa laga dilay Dhulbahanto, magaalo dhan oo Boqdharkayn laydhaa bay dab ku qabteen. Marka colaadi hadday dhacdo, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaa. Colaad baba dhacdo timi.
Waa sax walaal, waa sax, waa sax walaal. Laakiin de weerar, eeg, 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 Carabta waxay ku mahmahdaa darabani fashtaka, sabaqani fashtaka wa darabani fabaka. Waa iga horreeyey, waana waa i garaacay, waa isuuhiyey, waana iga dheereeyey, waa ashtakoodi. Arrinka qolada Qorilugud inay taa noqota maaha. Waana la soo weeraraydaa. Markaan baaray oo dhinac walba ka eegay oo labada dhinac isu dhegaysto, dadkii ahluxalli wal ciqdiga weydiiyey, qoladan soka weerarka ma lahayn. Ma ninkaa hore oo dishay oo ay yidhahdeen nin dhagala oo waxba garanaya waxaa gacanta halkaa ka qaxday khidmadu, mise dagaalkan dambe? Dagaalkan dambe ma lahayn. Aroortii baa lix waa lagu soo kubaagareeyey, ciidan xoog laa lix jeeha ka soo galay, qiirqiir bay galeen rag badanna. Dee xagga labada dhinacba dhibashadu ma yara, ma garanaysa nabarkii sida la sheegay. Ilaahayna ha u naxariisto, inta dambena Allaha kala badbaadiyo. Marka inaad Liibaanow
Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Nabadaad ka talinaysay.
Nabadeenu ku baaqaynaa mar walba.
Nabad baynu ku baaqnay. Cabdimadoobe miyuu nool yahay mise u dhintay?
Ya.
Cabdimadoobe suuqa waxa ku jirta u dhintay, miyuu dhintay?
May, waa nool yahay. Hooyadii baa soo hadashay, islaa isaa qabshay, waxay tiri waa nool yahay.
Oo se hooyadii Oo miyuu isagu hadlo?
Waa nool yahay, waa magaalada maray. Ninkii kale oo reer Caligen waa live shalay miyaanu ku baxay telefishinadii, waxa waa ka muuqda, laakiin nin hadlaba meediyada maaha live. Walle waa nool yahay, walle bishaa qaar been waxba ku falima, waa nool yahay baa jooga.
Hadalka
Hooyadii baaba soo hadashay oo tiri waa nool yahay.
Dambibaara ma iibsan.
Ninkii kalaa dhintay oo meydkiisa xaggaaba loo qaatay oo xaggaa qolada SSB du haysataa. Ninkii kale ee Cali in la iska asaar fiican meydka, waxba sisidkiisu uma baana. Wadankuna talaagada iyo waxba male, waa in la aasaa meydka, xurmadiisu waa in la aasa. Qofka hadduu dhinto sharaftiisa wanaagiisu ku jirta in la aaso. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada Habar Jeclo ka hadashay Burco nabadda ay ku baaqday.
Oo maxay hooyadii u hadlaysaa? Cabdimadoobe muxuu isagu hadli waayey?
Isimadu qolada Dhulbahantee Laascaanood way ka hadleen. SSC du nabad bay ku baaqeen, waxay yidhahdeen waa ogolnahay nabad, waxba ma diidan. Isimadu waa kay shalay shireen. Qoladanna waa kuwa iyagu jawaabay, yidhi anaguna colaadda naga taaganta. Runtii haddii la diido, qolo walba diido inay nabadda usoo degto, waxay hadhowta noqonaysaa in laysku madho oo xilli dambe la garto talaxumadii qolada nabadda diiday. Intaas baan oran lahaa inaad ka
Waa mahadsantay, pointiga baa ka leer.
Wasalaamu calaykum.
Horta geeriyo colaad dadka anigu ma daydayo oo dee, laakiin su-aashaas suuqay ku jirto aad baa laisoo weydiiyey. Mana dee mana xiiseeyo, dhimasho kuma farxo, ma daydayo, laakiin aad baa laisoo weydiiyey. Cabdimadoobe u dhintay, waar ma u dhiman, waa naga taga bantaa, waxay dhintay waxay nool, anaga waxba nagama gelin. Haya, adigu idaacad baa tu dambi baadhaato. Marka su-aasha horta sababtaas aanu weydiinayay, jawaab saxna maan helin. Marka Cabdimadoobe aad baa su-aasha liikaa soo weydiiyey, haddaad nooshay soo hadal, haddaad dhimatana Allah ku naxariisto. Ilaa anaaba dhimanayo, dadku waa wada joogi, waa la dhimanaya. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dadku waa dhimanaya. Marka dhimashada dadka lalama daydayo, qof aan dhiman lalama daydayo. Hadduu dhintayna qof waliba waa tegaya. In su-aashu waa intaa, ama xaggan ha ka dhintaan, ama xagga ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, ama dhinaca ha ka dhintaan, dadku way tegayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Hallo.
Assalaamu calaykum. Samaroon iyo Ciise inima raacayaan.
Tana waa heega iska jibaysa, waxaan loo jeedin bay ka hadashay, jaha aan loo jeedin ayay kasoo hadashay. Axbad hartiyo oo Jabuutiyaana, Jabuuti joogta, iyaduna iska soo hadashay. Maxaa Samaroon iyo Ciise iyo waxaa laga sheekeynaya Soomalidu iyo Habar Jeclo Dhulbahantee.
Alcadaala.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel Gudgudisa waa heega Jabuutiyaane.
Ya Alcadaala. Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Maqlaysaa?
Ah.
Waxa weeyaan Cabdimadoobihii hadda aad raadinaysay weeye, waa noolahay.
Miyaad nooshay?
Ha, waxaan ku yidhi sidii Trump bay dhinac dhegtayga marto, waxaan mooday inaan dhintay, laakiin waa noolahay.
Waad riwaayad timid dee, qof riwaayad timi baa.
Ya.
Qof riwaayad yimi baa tahay.
Gudla waxaad ii rajaysaa nasiib wacan ii rajee, iilka aakhiraha ii diraan aniga.
Waad riwaayad timid dee.
Maya saaxib, maya saaxib.
Fur waaye kamarada.
Run weeyaan, waa Cabdi.
Inaan dambi baadhahay horta miyaad ii ogeyn? Qof Soomaali waxba la dhex marin karo ma yihi, oo saa wax loo dhex marin karo. Markaa ma ismaadahay caqalku kamarada xasuusanaya, ijiin baa halkan saaran, dhirib dhir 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 dhir, qofka wuu tafsiiraya. Hal qodob baan doonaya ka daba tagay. Ninkii Dhulbahantay u dambeeyey wuxuu yidhi marna qabiil baanu nahay, marna maamul baanu nahay. Siday Somaliland marna Isaaq u tahay, marna Somaliland u tahay. Isaaq maaha. Daahir Riyaale Kahin baa Laascaanood keenay, Isaaq maaha. Waa Jibriil Yunis, waa nin Samaroon Siciida iyo Xaabsade oo Dhulbahantaaba israacay oo keenay magaalada Laascaanood. Ciidamadii ku dhintayna Dhulbahanta ahay. Nina Cambaashana Isaaq maaha, Gabooye Isaaq maaha, Ciisiya Mabaasanta Seylac joogtaa Isaaq maaha, Akishe iyo Gurgure iyo Madigaanka meesha joogaa Isaaq maaha. Haddaad fahamta, Afarta wasiire 4.5 k halkan idiin joogaa Isaaq ma aha. Ee adigu haddaad marna Isaaq, marna Dhulbahanto tay, marna SSC ta, wuxuba isla halkii un yihiin. Dee hana odhan Maxamuud Garaad baa dagaalamaya. Dee waxaad tidhaahdaa marna Cabdimadooba oo maamulka iyo marna isaga iyo marna isla halkan dee weeyaan. Calaa kulli xaal, quwaddii meesha taallay uun iyo taliyayaashoodii un baa la dagaalamaya soolamada. Laakiin inama kale oo Maxamuud Garaad oo macawis xidhan u keen Qorilugudo, aynu labadan awalba ilaa qarnigii afraad saasay isu ereriyan jireen, aynu ciidamada ka dulqaadno, tiknikada labada dhinacba aynu ka qaadno, ha iskaga tagaano macawisleydi, aynu magta u kala qaadno. War 100 halaad keen iyo 100 halaad keen ama isu aasa. Taasina Dhulbahanta waa xal. Waxa saska keenay shacbigii maatada dee khalkhal ku ridaya, Harti oo dhani intuu tignika meeshii keenay, bar Somaliland lagala hadhay, wixii lasoo duldhigo oo la yidhaha marna waa Dhulbahante, mar waa Maxamuud Garaad, mar waa Cabdimadoobe, mar waa generaal ku xigay, mar waa SSC, mar waa lacagtii Minnesota. Jesus Christ, the Holy Ghost and the bread. Waata caaqilku iibsan kari waayey ciidanka yidhi waranimada ilaaliya. Waata caaqilka anigoo caaqila oo sayid Soomaali oo dhan saaxiib la oo afarta geesba waxa weeye faraha sida ugula jira oo qolo walba dhex fadhiya aan iibsan kari waayaan idhi, war Jesus Christ, the Holy Ghost and the wine and the bread, carruurta ka badbaadiye. Dhulbahante, SSC, taliyayaashii, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, dee intii oo wada socoto ilaa dee idixuba waa isku mide, waabad sii ballaadhis. Harti xooluhu keenay, tii Minnesota ka timid, teknikadii, Ciisihii barhkii lagaga sii tegey, tanagii qumaca ahaa, baasuukayaashii Garowe laga soo guray, Cabdimadoobihii, taliyihii, Maxamuud Garaadkii, Dhulbahantihii, SSC dii, wixii oo isku khubaysan oo moofaysan ayaa dul fadhiya, soo maaha? Oo marna Maxamuud Garaad noqonaya, marna taliya noqonaya, mar reer Buuhoodle noqonaya, mar Jesus Christ noqonaya, mar the Son noqonaya, mar the bread iyo wine iyo Holy Ghostki noqonaya. Dhulbahanta waxaan kaa iibsana keeno, nabadda waa qaali walaalaya, nabadda keen, nabadda waa qaaliya, nabadda keen. Somaliland iyadu iscaddayso, waa maamul, waa taa u diiday inay soolamada u hiiliso ee danta kale, iyadoo ciidamadii Habar Jeclo tiknikada saaran yihiin ayaan soolamadow carruurtii islaamu barooranaya. Hadday mid tahay, haddaad maqlaysaa, inanka Habar Jeclo gaadhiguu dhaqaajin lahaa, wuxuu la tegi lahaa Qorilugud. Qasnada xaraysan ee buuxda ee hogaga ku jirta iyo inta gawaadhida saaran ayaa la qaadi lahaa oonu geynay. Liibaan afartiisu doorashada ku ilaashado muu geeyeen Qorilugud. Hadday baashu Isaaq tahay, Isaaq oo kala soo baxa khasnadaan odhan lahaa. Ee waa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waa maamul. Dad baa ka taagan ictiraafka, laakiin waa maamul jira. Inta ayaan fahansanayn. Ma direen baan ku uri inamada doorashadan saaka ugu jecelahay Somaliland doorashadeeda. Marka maamulka iyo waxa kala duwan qabiilada meesha degan waa laba qodob oo kala duwan oo shaqa isku lahay. Ciidamada oog fadhiya waa Gadabuursi, waa Ciise, waa ina Cambaasho idinkaa, waa ina adeerkiin. Haddaa maqlaysaa, haddii Saaqii Somaliland mid ka dhigaysaan, dee anigana Hartiba maxay kala wadwadaysaan? Khaatumo iyo Puntland iyo waxaan o dhan waa iska Harti un. Waxaan oo dhani waa Harti uun, reer Harti la yidhaah weeye, ama Puntlandeeya ama Khamaakhireeya ama Khaatumeeya, waxaan oo dhani waa maamul yar oo iska Puntland. Haddaan bar sidaa kudaa ka warran. Marka haddii la istacaydeynayo waa la istacaydeynayo. Haddii caqliyad aynu ku wada hadlayno, caqliyad baynu ku wada hadlaynaay. Doorashada yar iga carqaladaynaysaana iga daaye. Caqalku iyo waalan oo Xamarna ka degin oonu odhan Xasan Sheekhow sii fadhiya kursigaa yar. Haddii layga taabto, caqalku waxa weeye xididada istaabto, caqalka dhiikar baa ku dhuftay. Maalintii dhutule inta koob shaaxan cabiyo saas iga dhaco saan war xishood ma laha qolanka Hartiyeed. Kursiga yar aniga ka carshacsheeyey. Haddaba maqlaysaa, laakiin dhib badanaa kursiga yar waana dawakiyeyba.
War dhib badana, war bel dalcadan iyo nasladan idinku eega, habeenkiiba sanad buu nagu yeeri. Maanaga colaad iyo balaayo iyo bugdal iyo rasaas iyo wax socda iyo waxaan oo dhanba managaa sugayna, doorashaan iska sugayno qasrigaa yar. Markaan isnidhi hadduunbay salka dhigto, waa nafisteen oo ta doorashadii hesheen unbaba junuud harti laydha halkana looga soo dayna, waana laga dilay. Yaa burkaa waa bakeyle maka dayey buu yidhi. Balaayo harti Dhulbahanta la yidhaha waxeedii qaadatay oo iska tagtay ayaa meelahan ku meermeeraysan doontaa. Maanaga xisaabtaba noogu jirta, way idinka tegeen mooyaane. Nimanku waa Isaaqna way nacmayeen, Somalilandna way nacmayeen oo way fuleeneen. Dhulbahanta meelahan taagtaagan oo Qorilugud ku meermeeraysana, mid waalan iyo mid miir qaba saa sida helicopterta idinku meeraysan, habeenna xisaabta kumaanaan darsan. Inaa reerto naga taga, Somalilandna garan mayno. Dhulbahanta aanu afkii Garxajiska idinkula hadalnay. Ilaah iyo Islaam haddaa u soontaana u salaadaan, Somalilandna ma rabno oo idinma rabto. Ilmaade rayaalow, xaafadiina jooga, calankana guba haddaa aragtaan. Somalilandta guba, calanka guba, waxa guba. Ilmaade rayaalow, meeliina kasii jeesta, ama Xamar xidi doonta ama Puntland ka go'a ama ku darsada. Ilmaade rayaalow, Dhulbahanto, Dhulbahanto, haddaa islaamtiin soolamadowna iskaga dultaga, Qoriluguna iskaga dultaga, kursigaygan yar carshacarshihiisana iskaga dultaga. Ilmaadeereerna daaye, haddaanu kursigaa karnana qaylo taaguma hayno, hanagu soo noqonina. Annagii baaba haraadan, reerkii Garxajiska laydhaa baaba haraadanaysa, lacag inoo wada qaadaa meesha u taallaa. Reerka iyagii baa haraadan, Habar Jecla oo haraadan baa codkii nagu darsatay, Gadabuurso haraadan baa isaguna Ciro u codeeyey. Laxoo looma wada qaban karo. Intaan ummadda joogta meesha joogta wax naga sugaysa iyo Dhulbahantoo qiiqaya. Marka ha nagu soo noqonina. Haddaa Ilaahay taqaanaan oo rasuulkiina taqaanaan oo Ilaahay taqaanaan, ilmaadeerayaal, ama Puntlander noqda, ama Khaatumo noqda, ama isku jirkaa sheegaysaa noqda, ama Maxamuud Garaad noqda, ama SSC noqda, ama Soomaali weyn noqda, ama Soomaali yaryar noqda. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahanto, ina koraan naga kaxaysto, naga tag maca horgalayaashiina. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow, na daaya, na daaya. Haddii qorshihiinu yeyna habeenkay doorasho ku jiraan Garxajis inta safkaa gashaan colaad ku fura, tan iyo Xamar bay colaadaasi soconaysaa. Kursi nin Daarood ina arki maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan boqor uga dhigaya, boqor bartuu fadhiyo ayuu joogaya. Inanka ogaadeen Etoobiyaankaas ku sheegtaanna ra'iisul wasaaruu noqonaya. Nin dambe oo hartiyana madaxweyne noqon maayo. Haddaan kursi waayena ma dhiiga dadweynaha waaye, faashintaa leeg baan qaadanaya oo waalanaya. Hala shaqashaafo tii Ceerigaabo, gac qac qac, gacmaha iyo lugaha la isgooye, waa la isku waalanayaa. Marka caadaa la isugu waalanaya. Haddaad maqlaysaa, dadkuna dayday buu noqonaya. Haddaan dayday noqdana, hadeer hubkan Muuse kamaad qaadana, qabiilaa leh, geela kala dhacayna ma jirto. Ma maqlaysaa? Hubkan qabiilaa leh, waan soo doonanaya anigu saaratuugadeydii, waan aqaanaa gaadhigay koylaatan dhuwalada anaa leh. Muxuu Dhulbahanta doonaya? Muxuu Garxaj doonaya? Hubkaygii baan doonaya. Waa Muuse ka qaaday, ma shaqaynayso. Geel la kala haysto adeer, tiknikad iyo geelu waa isku mid. Xoolahayg baan soo doonanaya, waa laysku waalanaya, dagaal qabiileed baa dhacaya, madaxa laysku waalanaya. Muusena waan kasii jeedsanaya. Haddaa kursigayga iga carshacarshaysaan oo colaadii la timaadaan, waan waalanaynaa. Dadkuna qabiil buu noqonaya. Kuwayga waalane Somaliland saa u dhex yaacaya baan la ilaa iyo Lascaanood yaaca. Qalasyad iyo khubusyadaa laysku darsanaya, qubush qaaca qaaca qaac qaac. Ha waalato, ha durduriso mooye, doohayba lama odhan. Wallaahi inaanan doh odhanaynin ilaa aniga maryaha dhiganaya. Qaaweli baa lagu wada hadlaya, Dhulbahanto iyo Hartiyo. Baashu Geeska Afrika ha waasho. Reerkaa 35 sano kursigaa sugaya, nabadgelyo idinku beryeeri, iska taga. Ee dastuurkoodana ku qortay wadahadal qarrac eydhina ammaan geliya. Haddaa sida helicopter tusaa noogu meeraysataan oo tirahdaan aasaasu noogu meeraysataan, hadeera beyt beyt waa halkii Qadaafiye, beyt beyt baa la isugu gelayaa guryaha Laascaanood. Beyt beyt, gurigaad geli kartana gal, beyt beyt baa la isugu gelaya, waa la iscunayaa. Balaawo bilaw talaya kursigaa haddaanu weyno oo naga carshacarshaysaan, beyt beyt baa la is cunaya.
Qurfa, beyt beyt miya waalayihin? Allah wa inaa raajicuun. Beyt beyt baa lays cunaya. Nabadi ma jirto haddii Garxajis kursigaa waayo, Hartiyo oo ka carsha carshaysaan. Nabadi ma jirto. Colaad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa. Maxaanu haysanaa? Xadar xaa yaallaa? Xama nooma yaallaan, xalaalac noo yaallaa ma jirto. Colaad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa. Geeska Afrika colaad baanu sidaan u dhex qaadaynaa, saan u dhex qaadaynaa. Daydaynimo waxaad boobi kartana boob, waxaan boobi karana waan boobaya. Boob Dhulbahanta waxaad boobi karto. SSCna dhisnaan mayso, waxaad Somaliland dhisnaan mayso. Geeska Afrikana weliba xiliyihiisu fuulaya. Hartiyo ha la isdhex qaado. Beyt beyt baa laysu gelayaa. Noo amaan geliya doorashada iyada, noo amaan geliya doorashada.